ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mar kale iyo kulantadeennii, meel walbaad joogtaan walaalayaal, maanta ay taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janwari 2019-ka. Ilaah ayaa ku mahadsan mar walba aan ku kulmayno een waafajiyey inaan ku kulanno page-kan barakaysan. Sida ciwaankaad ku arkaysaan, duruusta ka baxaysa markaska Alaxfad bitaxfiid alqur'aan alkariim والقراءات السبعة ee dadka inta ugu badan ay doonayaan inay macluumaad ay ka helaan qaabkay wax u socdaan, iyadoo istiqbaalaadka faraha badan ama walaalaha issoo qoraya ay doonayaan inaan u iftiimino duruusta la qaadanayo qaabkay u kala baxsan tahay iyo xaalkeeda siduu yahay. Marka ugu horreysa waxa weeyaan duruusta baxaysa markaska uu bixinayo waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaan ugu horreeya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisii laga bilaabo. Xifdiga kadib, ardayga qofku markuu Qur-aanku uu dhammeeyo, waxaa loo bilaabayaa muraajaco ah inuu xifdigii uu mutamakin uu ku noqdo oo si fiican uu u xifdiyo. Markuu xifdiyo kadib, uu dhammeeyo muraajacadii, in imtixaan laga qaadi doono. Imtixaanka markii laga qaado kadib ee uu ku guulaysto ayaa waxaa loo bilaabayaa barnaamijka la yidhaahdo alijaaza bisanad almuttasil ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofka markuu diyaaru u yahay inuu ka soo baxo ee uu yaqaano ijaazadaas, mu'ahal u yahay ee u diyaar u yahay oo qof la qaadan karay uu yahay, si uu u helo ijaazadaas ayaa waxaa uu mutaysanayaa in markaa ijaazadii la siiyo. Laakiin waxaa ka horeeya in marka hore xifdigii meel laga saaro, itqaankiis la fiiriyo, tajwiidkiis la fiiriyo, dhammaan makhaarij alxuruufti dhinac walba looga fiiriyo. Markuu ku soo baxo, la arko inuu muxuu ahaa si wanaagsan uu u yaqaano, ayaa muraajacadii lala samaynayaa. Muraajacada kadib ayuu wuxuu bilaabayaa inuu ku dul akhriyo sheekhi. Sheekhi markuu ku dul akhriyo, uu dhammeeyo, ayaa waxaa la siinayaa ijaazadii, hadday noqon lahayd Xafsa ama Shucba ama qiraa'ooyinka kale sida Qaaluun iyo Bazi iyo Qumbul iyo Xamza iyo Khalaf iyo Kasaa'i iyo Naafic iyo wixii la mid ah. Taa Qur'aanka weeyaan. Markaan u soo laabanno Qur'aanka, maxaa la socda? Qur-aanka waxaa la socda diraasaadka islaamiga ah la yaqaano oo gaar ahaan ee hoos imanaya culumta Qur-aanka kariimka ah, sida Alitqaan fi culuumi alqur'aan kitaabka la yidhaahdo lilimaam Asiyuuti, cadd alaay, nuzuul, cafwan, yani sabab asbaab الnuzuul ii sheeg. Waxaa kaloo ku jira Caqiilat atraab alqasaa'id fi culuumi alrasm, Oo ka hadlaya rasmul cuthmaaniga. Waxaa kaloo ku jira axkaamu tajwiidkiisii qaybihiisii kala duwan, hadday noqon laha jazariyadii iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo soo hoosgelaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay intaa markaa ardayga uu qaadanayo oo aad arkaysaan, semester kasta waxaanu u dejinay jadwal ee ardayga uu ku soconayo. Jadwalkaasi waxaa laga yaabaa in semesterkaasi uu qaato afar maado macal Qur'aanka markii laisku daro, shan maado oo kale tusaale ahaan. Shantaasi maado aya wuxuu qaadanaya semesterkii. Semesterkaasi uu qaadanayo, bisha ugu horreysa ee duruusta bilaabanaysa ama bilaha kale ku xiga oo dhan imtixaano ayaa u soconaya oo bil walba dhammaan doona. Yacni darsi walboo la qaato ama kitaab walboo la qaadanayo waa la kala qaybin. Waxaa loo kala qaybinayaa qayb hore iyo qayb dhexe iyo qaybta ugu dambaysa, ee si ardayga wuxuu baranayo mutamakin uu ugu noqdo ee u sugnaadaan. Marka waxaa la doonaya marka waxay tahay ardayga semesterka imtixaanka la qaadaya uu u gelayo, dabcan imtixaan tacjiizi ma ahan, imtixaan wuxuu noqonayaa u fudud ardayga, wuxuu baranayana ay u noqdaan wax sax ah ee dhab ah ee ummaddiina uu ku anfici kara, nafsadiisana anfici karaya. Marka halkaasi imtixaanada la qaadaya muddo 3 sano ah waxaan ku talagalnay, haddii Ilaah yidhaahdo, in ardaygaasi ka soo baxaya markaska Alaxfad oo uu noqdo shahaada u dhigantaa cilmigiisii iyo garaadkiisii ee u dhigmaysa inuu halka markaska uu ka qaato, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Markaskan marka xiriirkiisa xagga dibadda iyo xagga khaarijka ama waddanka gudaha kulliba ay wada yaqaaniin. Duruusta marka semesterka marka sidaa u dhammaado, semesterka labaadoo xiga sidaas si la mid ah mawaad kale ayuu qaadan doonaa oo ay ku jirto Qur'aanka Kariimka ah, lianna Qur'aanka Kariimka ah qof aanan aqoonin wax kale ma wadi karayo. Qur'aankan wax kasta u aasaasa Qur'aankii. Marka waxa weeyaan halkii semester waxaanu ku talagalnay inuu ardayga uu ku xifdiyo markay ugu yar tahay lix juz. Waa markay ugu yar tahay inuu lix juz uu ku xifdiyo. Lixdaa juz oo uu xifdinayo, dabcan imtixaan baa ka horreeya. Haddana imtixaanka uu ka horreeyo markuu dhammeeyo ayuu muxuu ahaa qaybta kale cusub uu gudbi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin haddii uu ka gudbi waayo Qur'aankii uu la fadhiyo oo aanan aqoonin, macnaheedu waxay noqonaysaa in qaybtii uu garan waayey lagu soo celiyo mar labaad, si muxuu ahaa u kasbado darajooyin iyo wuxuu uu baranaya ay u noqdaan wax mere dhal ah ee ummaddana uu anfici karayo, nafsadiisa isku anfici karayo. Intaa kadib semesterka labaad ee xiga ee duruusta la soo jeedinayo cusub, dabcan jadwal kasta waxaa la socda nidaam cusub ee ardayga duruustiisa lagula soconayo, lagula muraajacaynayo. Marka haddaba markaska Markas Alaxfad online-ka ee Facebook aad arkaysaan ee duruusta mararka qaar la soo geliya mooyaane, si gaar ah ayaan waxaan u adeegsanaa barnaamijyo aanu ku talagalnay ardada inay ku urur ay soo wada galaan, password ay leeyihiin, passwordkaas ay ku soo wada gelayaan. Marka adigoo qaacadii ama hoolkii muxaadaraadka xaadiri jiray oo kale ayay la mid tahay. Waxaan adeegsanayna waxay tahay blackboard white, sabuurat albaydaa loo yaqaano, sharaxaaddii si toosa aad uga arkayso mobilkaaga ama kombyuterkaaga ama iPadkaaga ama iPhonekaaga, waxa adiga isticmaalayso, ama telefoonkaaga guud ahaan. Adduunku waad arkaysaan uu iska horumaray. Jaamacaadkii iyo macaahiddii iyo maraakistii guud ahaan ayaa maantay waxay marayaan online in wax lagu qaato. Aadana dhacaya, waan isku soo noqonayna insha Allah.